Marmarka qaar mugta qofka biniaadamka mar hadduu qalbiga ka dhaawacmo, si uu xiriir kale ku sameeyo way adag tahay qofka ku aamino, waayo mar walba qalbigiisa waxaa ku taagan sida shalay lagu gala maantana in lagu galaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Soy Film Studio Channel. Aniguna waa saaxiibkan Xasooy. Ramadaan alkariim, Ramadaan mubaarak. Waxaa ila joogo my brother, saaxiib igu qaaliya, Jamaal Jeceelo. Jamaal.
Soya in the good in the house, my brother, aad ku salaamay. Waxaan leeyahay wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama asxaabta halkaas fadhin, anaa halkan kale leeyahay wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan leeyahay muuqaalka lee ku kasbeeyay janaalkana wasab garaab soo dhawa saa ma mihiina waa soo kala kuda qaraw.
Wax kalama iyo dalbuusa cusub adi.
Mana wax kale maaha, waxaa loogu talagalay.
Wasasgaraab weligay ma maqlin ba, shirkadda xataa ma diiwaan geli magaca.
Garaab maha, gaduudka ma arkin miya?
Subscribe dheh.
Haa, saas.
Kuwaan wax yare wasasgaraabka yirahdeen waa waahan, waa baxayaan.
Haa, wasab garaab gaduudka.
Haye, horta Jamaal wax yar waa kula kaftami karaa.
Caadi waa jaf.
Jafo muu soo socday. Horta Jamaal iyo ani reer waxaa waaye reer Xamar aslanahay, Banaadir aslanahay, laakiin waxoogaa lahjada Banaadir markii la joogo waa iska lahjad badannahay.
Haa, waa kala waa lahjadeena kala qaloo. Mahana u socdaa, koona inta u socdaa.
Foodo badana. Jamaal, aad aa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga, sida sharafta leh aad igugu xushmayso, igugu ixtiraamtay inaad barnaamijkan qayb ka noqoto.
Maasha Allah, anina waxaa ii farxadda inaa janaalkaaga hal mar kasoo wada muuqan.
Thank you, bro. Waxaa ku casuuman tahay caawo barnaamij la yiraahdo Naftaada Ka Run Sheeg.
Naftaada runka sheeg. Oo been aana ku jirin. Insha Allah.
Su-aalaha lagu weydiin doono taliya waxaa ka hadli doontaa fikradaada saxda ah.
Fikradii saxdan ka. Maasha Allah.
Horta afar su-aalood waxaan ku weydiin doonaa si normal ah. Waxaan ku dhihi doonaa, Jamaal, saas maxay tahay, saas maxay tahay, saas maxay tahay, adaa ka jawaabi doono.
Anaa ka
Lix su-aalood waxay noqon doonaan kuwa ani aan ku siin doono option macnaha. Waxaan ku dhihi doonaa hebel iyo hebel mid dooro, qoftaas hebel dooro, wax hebel, wax hebel, wax mid dooro. Macnaha waxaa haysataa A, B, C, mid ka rabtaa doorane.
Midkaa rabtaa.
Yeah. Ha, saasay noqonaysaa. Su-aasha ugu horeyso, Jamaal Jeceelow, aan ku weydiinayna waxay tahay, Jamaal magaciisa wuxuu wataa ereyga la yiraahdo Jacaylow.
Sax.
Jacaylow waa ka siinama.
Haa.
Jacaylow markay dadka maqlaan waxaa kusoo dhacaya tujhe dekha tune wana sanam ja dadta u sheegin, dadta u sheegin, waa kan, waa kan, waa gashti filinkiisaan bilaabay ilaa moogtahay. Okay, Jamaal, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, Jamaal maadaama uu nin dhalinyaraya maanta uu ka mid yahay dadka Soomaali famouska ah, Jamaal Jacaylow ma leeyahay wax xiriir iyo jacayl maanta isaga u gaara waqtigan?
Waqtigan hadda la joogaa nin wax xiriira leeyahay ma jirto, bagro unba ah.
Bigrab maxaa?
Yacni xaraabo waxaa la waagi.
Wax dhib badanaa.
Waxa waaye.
Ereyga gadaal asoo ii ka camal igu soo dhacay no. Waayahay.
Meel kale u fasir.
Waaya, aad waasan tahay. Su-aasha labaad ee barnaamijka, Jamaal, waxay ku leedahay, Jamaal Jeceelow, maanta haddii la dhihi lahaa gabar ha duuqdo, maxaad gabadha aad guursanayso ku xulan lahayd?
Gabadha aan guursanaa waxaa ku xul lahaa, kow horta gabadha waa inay gabadh diin taqaana ay tahay.
Ko.
Oo sharaf badan tahay.
Labo.
Oo aana social media ka muuqan, social media aana ka muuqan.
Ay, saddex. Khud cilmi walaa takhud camali miyaa taas? Ay.
Bas waa dee, habeen walba isfiirina.
Ay, saddex.
Kama bixi karo. Marka waxaa waaye, midda kalena waxay tahay mid aan waalidkii sidii aniga jeceshahay ugu jeceshahay.
Wow, baari ah, gabar baariyad ah.
Baariyad ah.
Oo taasna waxay ku xiran tahay guriga sida loo soo tarbiyo.
Soddon baari Tahay.
Maasha Allah, gabar fiican aanoo doortaniyo horta kow dheh. Ilaahay asahla laakiin.
Ilaahay ha sahlo.
Ayaantan intaas misku aadanene to iskugu aadantahay, Ilaahay akeeno.
Maalmaha waxaa jirta niyo marmarka qaar mugta qofka biniaadamka mar hadduu qalbiga ka dhaawacmo, si uu xiriir kale ku sameeyo way adag tahay qofka ku aamino, waayo mar walba qalbigiisa waxaa ku taagan sida shalay lagu gala maantana in lagu galaa. Yacni tigtoona waa lagu jiraa, laakiin hadda waa laga kabo insha
Niyahow, su-aasha kale ee barnaamijka saddexaad adaaba afkaaga ka soo baxday.
Allah. Maasha Allah.
Dhaawaca ii wad. Waxaan kaa rabaa dad badan wax jeclaan daawanaya.
Aad iyo aad.
Jamaal Jeceelo isagoo jeceelo iska ah, haddana wuxuu soo maray story jacayl oo aad yani u xiiso badnayd. Ani waa la socdaa storygaaga, waa dhageystay videoyada waa daawanaya ileed mogtahay, subscribe u yahay janaalkaaga. Waxaan kaa rabaa, ka waran qofka markii aad jeceshahay oo adigu aad si xad dhaaf u jeclaato, kadibna qofkaas oo sidii aad rabtay uu naqan waaye, booskii aad ka filanaysa nolosha uu buuxin waaye, markii qofkaas maalin maalmaha ka mid a aad si caadi ula kulanto, qaab noocee aad qofkaas u qaabile?
Horta saaxiibkayow, wax walba aad arkaysa waa qadarta Rabbi waay. Wax haddii kugu dhacana waxaa waaye waa laga sii kacale maahane, dib looma soo fiiriyo. Waa ogtahay, jaceylka waa dareen oo qalbiga ku abuurma. Haddii la dhihi lahaa jaceylka afka unbaa ka sheeganayna, haddii la dhihi lahaa qof walbo maanta afar afar xaasaa wada qaban lahayn anaga dhan. Laakiin mar haddii aad jaceylka aaminsan tahay, way adag tahay qalbigaaga yacni shala soo ahaa inuu maanta uu kuu noqdo.
Aad u weyn, aad u weyn. Waayahay Jamaal, su-aalaha caadiga ah hal su-aala kaaga hartay, taasaa ku weydiinayna. Waxaan ku leenahay, Jamaal Jecelow, maanta waayo saaxiibka ugu dhow nolosha Jamaal Jecelow yuu noqon karaa?
Horta saaxiibka ani igu dhawaa, horta nin qofka ninka ragga ku yahay oo iska saaxiibo badan yahay, saaxiibo badan way jiraan. Maantana saaxiib fafariid ii ah oo wax walba nolosha la soo qaybsaday oo wax walbana ii sheeg garabkayga ahay tiintii, waxaa waaye laba qof aa dhihi karaa, maadaama hal qof aan saaxiib aan dooran karin.
Maya, waxaan rabnaa halka ugu wanaagsan oo kugu dhow. Labada adaa kala yaqaan, kan zaid kugu dhow.
Ya.
Konka zaid kugu dhow aa kaa rabo.
Zaaid igugu dhow maahano. Horta niyo waa lama saaxiibo lilaahi yaa jirta, laakiin hal haddaa i dhaha waa Kagaaw.
Kagaawa.
Saaxiibka.
Yeah.
Baas eh.
Halkaan ka salaaminaa Kagaawo, saaxib, waa ku salaaminaa, brother. Yeah, you are the best friend of Jamaal Jeceelo. Waayahay, waxaa ka imaadnaa afarta su-aal caadiga ahayd. Markaan waa iska fududaa because option aa haysataa. Waa way fududaanay. Jamaal Jeceelow, waxaa lagu leeyahay nolosha saddex option midkooda fursad u haysataa, keebaad qaadan lahayd? Jamaal Jeceelow, xaaskaaga, walaashaa kula dhalatay iyo gabadhaad adiga dhashay, saddexdooda mid aad nasiib u yeelanaya inay dunida kugu harto, teebaad reeban lahayd? Xaaskaaga, walaashaada iyo gabadhaada kula dhal gabadha adi aad dhashay oo aabbaha u tahay.
Xaaskeyga.
Walaashaa iyo gabadhaada adiga aad dhashay, teebaad doorbidi lahayd nolosha haddii mid lagu dhaho?
walaashay Waaba cabsi cabsiya, lama ma doortaa walba.
Hal leel rabo, hal leel iska rabaa.
Gabadheedana waa dhala, anoo wax dhalna wax badsiiyey ma cuni karo. Walaashay dhankaanay jirtaa, xaasku way jirtaa. Niyo ana hawada ma isku beertaa?
Maya.
Ma rabaa.
Halaa dooranay.
Hal bis maa dooranaa, walaashayaan doortay.
Walaashaa kula dhalatay, jah.
Abaayo, abaayo waxaa waaye.
Walaal wax fiican waaye.
Laakiin xaas iyo caruur baa hadduu Ilaahay kugu talagalo la heli karo.
Walaashaas, okay. Su-aasha labaad waa mid doora ah. Waxaa lagu leeyahay saddexdan saaxiibo oo saaxiibadaada ka mid ah, keebaa aad u dabeecad fiican? Ma fahmaysaa? Keebaa dabeecad wanaagsan? Dadku way kala dabeecad wanaagsan yihiin.
Dabeecad wanaagsan, hebelaa wanaagsan.
Aa sheegaysaa, saaxiibadaadana waa saddexdooda. Qofka ugu horeeyo waxaa lagu leeyahay Cimraan Boqortooyo.
Koo waa waraaniyo waadiniyo.
May, waa iska caadi. Xaaladdan waa iska jirtaa ayaanta. Kow, Cimraan Boqortooyo. Labo, Cadnaan Model.
Bis ku haye.
Waa iska fududahay, easy waaye, waa kuwa naxariistay.
Ha, waa Cimraan haddaaba keento baad la janaa tahay.
Lucky Boy.
Lucky Boy.
Ha.
Oh.
Wuxuu isdhahayay meel kale saddexaad oo ku rafan kartid aa helay.
Horta Lucky Boy saaxiib imaa.
Haye.
Walaal camal iyo
Wuxuu kuu yahayba tali saaxiibadan soo qaata, aniga waxaas ila imaanay basaraa raadinaysaa iyo geeda fuul.
Maya. Qaybta saaxiibtinimada dhan iguma jiro, walaalkii la shacab.
Adi taas aday gaar kuu tahay. Lucky Boy, Cimraan Boqortooyo, Cadnaan Model, keebaa dabeecad wanaagsan?
Keybaa dabeecad wanaagsan? Cadnaan Model siiyey. Lucky Boyna waxaa waaye sheeg walaal ila waa saaxiib.
Cadnaan Model ugu dabeecad wanaagsan.
Ah, Cadnaan Model waa Cadnaan Model, waa isla qudanaa, waa isla Meeshaas soo cunay.
Okay, ma it's okay. Beela waaye.
Ah, Cimraan uga tegi maalan.
Haye, waa ogolahay. Okay, hadda waxaa lagu leeyahay su-aasha saddexaad waaya oo barnaamijkaas ka iloobin. Hadhow dad badanaa meesha markii la karkariyey dhahay 30 ay weydiisa dhahay, hadhow 30 ay weydiisa ay dhihin taliya. Su-aasha saddexaad, interview maan dhegeyso. Su-aasha saddexaad waxaa lagu leeyahay gabadha TikToka ugu wanaagsan gabdhahan mid si gabadhaana TikTok ugu wanaagsan kuwa kale xabo uma hayo, ma fahanti?
Sax.
Kow, Samiixa Khaliil.
Hay, ko.
Labo, Shushu Cabdalla.
Hay.
Saddex, Natasha.
Saddexdooda mid maa siinaa gabadha?
Gabadha TikTok ugu wanaagsan mid sii: Shushu Cabdalla, Samiixa Khaliil iyo Natasha. Natasha.
La'aan ah.
Natasha siisa soo maaha?
Ani ahaan raaligey.
Dowlaa tahay. Markaan waxaa lagu leeyahay, wixii hore waa ka nimid, saddexdan gabdhood mid adig guurso.
Hay.
Haya, wallahi iska easy waay tali walaa waxaa iska fudud su'aalaad igu soo orod waaye. Saddexdan gabdhood mid guurso, saddexdana waa caan, waa la yaqaanaa.
Hay, saddexdii oo.
Ma fahmaysaa? Kow, Xafsa Zona.
Xafsoonahay.
Ma fahmaysaa?
Hay.
Labo, Isha Aziz.
Ciise Asiis, hay.
Saddex, Amiir Qurux.
Ya haddana yaa sigba.
Midaa guursanay.
Midaa guursana.
Labada kale hawada ku baarnay.
Labada kale hawada ku barna.
Isha Aziz, Amiir Qurux iyo Xafsa Zona.
Amiir Qurux.
Amiir Qurux ma guursanay?
Haddii dabeecaddeeda noo aqaanaa maahan.
Okay, ma waxa ma ka qabo, yes, of course.
Qofaa taqaanaa yaa
Waa dareemaya, waa dareemaya, dareemaya, caadi waa, is okay.
Qofaa taqaanaa.
Waaya, wax ma ka qabo. Su-aasha shanaad oo mid dooran marayna, Jamaal Jecelo. Waxaa lagu leeyahay su-aashan:
Waa diiday wajida.
Haddii lagu dhaho maanta youtuberka ugu wanaagsan dhanka caawinaada, qof inuu garab istaago, it's not the best Somali youtuber, it's not so ma ahan.
Qofka
Yani youtuberka ugu hambalsan, ugu qalbiga fiican aad is leedahay qof hadduu usoo baado wuu ku caawinayaa dhinaca YouTube-ka, saddexdan qof sii.
Hay.
Aadna uga fikir su-aashan.
Waa ka fikiraa, diyaar ah.
Asad Xaajiyo.
Hay.
Cadnaan Model.
Hay.
Dirisle Cabdi.
Asad Xajiyo fikir la'aan.
Asagaa ku fiican qofka dadka inuu caawiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, Asad Xaajiyo waa ku hambalyeynaynaa.
Aadaa ku salaamay.
Asad dhowr jeer oo barnaamijkan siyaabo kala duwan uga soo booday, laakiin barnaamijka caawa qaabka uga soo booday qaabka hore waa ka dubnay.
Ah, no, Asad.
Okay, lixaad waa su-aasha ugu dambeysa Barnaamijka waa.
Su-aasha ugu dambeysa. Su'aal fiican.
May waaba iska fududahay watan.
Wax fudud ma soo arkin ilaa hadda, ma soo marin. Hay.
Ay, su-aashan way fududahay.
Hay.
Waxaa lagu leeyahay, Jamaal Jacelow, adiga ahaan Jamaal, haddii maanta lagu dhihi lahaa saddexdan youtuber mid ka mida social media ka saar, ummadoo dhibaato ku haya, waxna uma soo kordhiyo, haddii lagu dhihi lahaa keebaad ka saar lahayd?
Midna. Hay. Qof ciil u qaban lay su-aasha waa saaraa.
Adiga ku talay, saddexdan midkood ka saar, saddexan ani hayaay.
Hay, saddexdii.
Kow, kuwa oo badana buuqan kusoo qabaa mogtay.
Ah, kuwa buuqan.
Hay, kow Dirisle Cabdi.
Kow.
Laba, King CK.
Hay.
Saddex, Shiine Cule. Mid hawada ku baaranayo.
Midna hawada ku baaraa.
Midaa edab daranba dadka dhibay kuwa adaa og soo bixi saddexdan.
Niyo horta lamadan kale horta lamadan malata Shiino Culay hawada ku baartay. Lamadan midaa saarta, midaa reebata soo baxaysa. Lamadooda hawada ma lagu ruugi karo. Isla joogaan, wax kale hadday imaado ma la ruugaa. Shiino Culaya ba.
Labadaas dagaalaya.
Ah, ebel waa noo kala exeeya waay. Xaqa xisaab lamadooda.
Jamaal, barnaamijka horta wuu kuu dhamaaday. Maxaad asxaabta dheh barnaamijkan wax ka dheh?
Niyo horta barnaamijkan waa barnaamijkii ugu horreeyay iga yaabiyey waay. Arki jiro su-aalo la isweydii jiro caadi iisiska ah, laakiin wax nactina faraha laga diiday saa igu horeeya runtii. Allah anina aad ugu faraxsanahay.
Thank you, thank you, thank you, brother, thank you.
Maasha Allah. Waxaa leeyahay asxaabta, si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimada dadka iga sareynaa.
Saas waay. Hada mahadsantii guys, muuqaalku laga dhaha share gareeya, asxaabtiina wadaag. Si ogaan dhegeysta muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.